Way Jaamac Siyaadna wuu dhalay, isaga isku diray oo wuu yaqaanaa sida la isugu daro intuu ciidamo lacag u diro. Been idiin sheegi maayo, fidmadaa ka socota wallaahi lug buu ku leeyo, bilaahi lug buu ku leeyo, tallaahi lug buu ku leeyo. Maxay bay ka dhaaranaysaa? Intii dad wax raacayay, anigu Isaaq baan raacayay, beentooda iyo barobagandahooda iyo kajeedda iyo ujeedda halkay marayaan. Been idiin sheegi maayo, dagaalkaa Fiqishini iyo Jaamac Siyaad shuwale wuu ku jiraa. Cidaan weydiinayaa wallaahi ma jirto, wallaanan u weydiinayn cid. Ya haa, walaalaha inuu Celaf Weyn ka wadi, bal waxa la isugu sheekaynaya day maalin qura mid tacsi u dira. Xalaale wax ka jiraa ma jiraan, wuu ku dhex jiraa, waa sheekadiisii. Waayo dhibaato Dhulbahantaabaa haysa, Dhulbahantaa dhegaysan waayey, markaa wuu la qaadwalaynaya. Way sognahay annagu, waxba yaan been lagu wareegin. Ya mid Ibraahim Duufla ay yidhaahdaan oo korandhaqle hooyadii dilay, firgeto lagu guray, ayaa wuxuu yidhahda mataqaanaa alxaqiiqa. Hadda da' 30 bay hooyadii laqday iyadoo keligeeda. Ya aanu qaxweeyo, hadalladu way fara badan yihiin. Si walba ula hadallay oo si walba Soomaaliya wax idinku sheegno, hadday tahay koonfur, hadday tahay waqooyi, hadday tahay mid kale, hadday tahay ta Etoobiya, si walba idinku sheegno, weli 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 ashahaadi way idinku yarta oo waxa garan laadihiin. War sooma magacani yaa baabi'inaya adba ogid buu ku leeyahy. Anoo daliiliya haddaba Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan, bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, maamulkii Murux iyo aafooyinka iyo baaba'a uu wadaan idiin sheegaya, isagoo jooga aan weli iman hordhaceedii ciidan. Been weeyaana ay leeyihiin waa 50, way ka badan yihiin. Waayo waxaa la qarinayaa kuwa sirdoonkaa iyo kuwa sahankaa. Waa Etoobiyaan xanuunadii qaba, aa garanaysaan dee. Waayo dadkan destroy baa lagu samaynaya. Waxay arkeen ummad, dal, bad, dhul, dad siinayso le anna haysta oo kaalay oo sida doonaysaa naga yeela. In history maan maqal umana soo joodin. Ninkii la odhan jiray Malcolm X ee madoobaaye ee muslima ee dadkan qaanfuriinta ee Maraykanka kaga cabaadiyey ayaa waxaa loo adeegsan jiray dad madow ayay cadaankana soo karaystaan mise layala debate gareeya. Dee nin lala debate garey karayana ma ahayn. Dictionarygaad maqasheen ayuu cabbi kiiba soo fadhiisan. Markaasuu yidhi, "Warayaahay, adigu maxaad ka doodaysaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Bal waa yahaye, inta adigu ma foodi karaysaa?" Kii la doodayey ayuu ku yidhi, "Ma foodi karaysaa adigu? Marka maxaad ka hadlaysaa?" buu yidhi. Marka waxaan uga socdaa ummad leh kaalaya oo nakaxaysta hablaha yaga fuulfuula. Habwaatan waanigii idiin saaray inanta yar eele Netanyahu hadduu yimaado gurigaygaan geynaya. Haye, waxaan adduunka lagu arag baan siinaya oo maxay halkan kama sheegi karo. Nin baa dhalay, nin bay la dhalatay, waa la dhegaysanaya, waa aalad. Wax ka hadlay miyaad aragtay? Yacni dhimashadan ku idiin sheegaya. Shalay nin weyn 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 oo saddex eray laga hayo oo yidhi intuu carruurtiisii soo kaxeeyo yar yar oo sabiyaa, 6 jir, 7 jir, malaa 8 jirba kuma jirin, ayuu soo taago waa keliya. Markaase mid weriyaana ugu yeedh. Waa hunguri. Nasabadiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo qabiiladiisii iyo dadnimadiisii in Ciro in yaroo gunno ah siiyo ayuu waxa u samaynay. Markaasuu yidhi inanka yaraa baa yidhi, "Aabbahay shaqaha naloo siiyo." Inanka yar buu kusoo yidhi, "Aabba, intaa idhi." Isagu go iyo waanu aragnaayo waa baaba'aase.
Bal ubadkii yaraa ee aan imika kacayay, Ilaahay baan ku dhaariyay, halku geeyey Somaarta. Carruurtaasi hadhow carruur kale ma la hadlayaa? Ya kuwii aabahood berigii Yuhuudda ila waxna waa halada ku jiraysaa oo reedi waa la record garay. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, ma maqashay soorta laba tallaaba dhaantaa jirta? Nasabnimada lama iibsado. Waayahay, waxaan uga socdaa yacni dhibaatada reerkan haysata. Marka aan idiin wada ee ciidankaa la keenay 50 waa ka badan yihin. Xanuunadii bay qabaan, saddexdii xarafaa garanaysaa. Hablahoodina saasay leeyihiin sida geeyada oo idinkaa arkayaba dee yaacayaan. Waxaan uga digayaa hablaha, Ilaahay inta ka yaabtaan xishooda. Waxaasaa qaadaysan waa Xabash. Biyogelin culus baa laga wadaa meesha ceelka Hargeysa. Way quruntay Hargeysa oo wallaahiya oo bilaahiya oo inaan dad nasabay ku noolayn, waayo waxaasay iska qaban lahaayeen. Waayahay, aan wado. Ma maqasheen waxa la yidhaahdo guri qabad? 50-ka nin iyo nimankan sahanka ah ya Cabdirashiid, 50-ka nin iyo raggan sahanka ahi, raggan waxay isugu jiraan rag sahana oo dhulka sahminaya, dhulka beeraha ku wanaagsan, kalluumaysiga. Meesha loo socdana waan idiin sheegaya. Bari ma iman karaan, waa ogyihiin Yuhuud iyo nacdali iman maayaanoo dhuuriyaha ayaa cunaya, kuma ledayaan. Idinkuna waa ogtihiin, laakiinse yaa meesha la geynaya anaa idiin sheegi doona. Marka waxay isugu jiraan niman sahaminaya dhulka, dhulka biyaale, dhulka kalluunka badan leh. Waxa waana guri qabad. Marka reeru guuro ee aan qaargaadiid lahayn, matalan beel dhan oo meel deganayn baynu hayn, dabadeeto roob baa ka da'ay meel dee laba geediya, dabadeeto gaadiidkuna inaguma wada filla. Dar baynu ka guuraynaa, xaggaasaynu u guuray intii aynu ka tagnay, waayo dad kalena meelo kale kusoo hayaamaya. Yaynu guri qabad u samaynaynaa, guri qabad. Marka nimanka lasoo diray waa guri qabad wey. Ogaada, waana arkaysa, waana arki doontaan xaggee markaa lagu socdaa. Waxay heleen markaa nimankii nacdasha ahaa ee Yuhuudda ahaa dad le kaalay oo dhulkan qaata, kaalay oo baddan qaata, kaalay oo wax naga celiya. Weligay maan arag, umana soo joogin nin yidhaahda nin iga celi, umanaan soo taagnayn de. Laakiinse waynu soo taagnayn nin nin ku gardaroonaya oo mid kale adkaysan waayo, warda ninka gardarada kale tago, labadaas isdileen. Laakiinse umaanaan soo taagayn quruun leh Soomaali baana kufsanaysee. Hadda isagii baa ah kaalayo Xabashiyo oo bal hadda waa ku aanu garanayni. Adduunka Ilaahay labadii aynu ugu nabcayn bay ina hoos geliyeen, Amxaar iyo Yuhuud. Waa labadii Soomaali ugu nabcayd. Halka laynala marayo halka intaas oo sannadood baa laynagu soo qasay, qaar la biyogeliyo, qaar si walba loo galo. Waayahay, markaa muxuu doonayaa ninkii Yuhuudka ahaa ee nacdasha? Wuxuu doonayaa, wuxuu yidhi baddan cas waa saddexdaa, waa Suways, Hurmus iyo Baabalmadda, waa inaanu mid xug annagu maamullaa, waanu dulc maamullaa. Imaaraadna dee Imaaraad haddaad aragto waa naagtii Yuhuudeed. Imaaraad haddaad maqasho Yuhuuddaa qabto, waa naago, waa kuwa way qabsadeen. Waa nimanka dee imika Masar u hanjabayeele sidaan Soomaaliya mahmaah baynu noqonay xita Soomaaliya sidii aanu u gallay ayaanu kuu gelinay. Ilaahay baan ku dhaariya, maxaa inoo hadhay? Wixii wax garanayo Soomaaliyo, maxaa inoo hadhay? Ninkaa dhibaatadeenna iyo baabi'eenna ku faanaya yay qaar u shaqaynayaanoo hoos ordaya oo dhul siiyaanoo dhulkooda haysta. Colombiya ninka la yidhahdaa khatar waa ninka qura ee ogaaday Imaaraad inuu nijaas nijaas dhalayahay. Intuu dekad ka dhistay buu eriyey, laad la dhaca. Taasina waa taa. Waayahay, aan ku soconno markaa. Dhiilka uu murux galay baan haddaba idiin sheegaya. 1,500,000 oo Falastina. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta, baaba'aan idiin sheegaya, xaqiiqadaan idin taabsiinaya, ila dhegaysta. 1,500 Oo Falastina ayaa lasoo raraya horta. Nimankan iyo sahankanina waa guri qabadkii, waxay u sahaminayaan dhulkii la dejinayay, waayo kaamamkaa laga soo qaadaya 1,500, 1,500,000 kaamamkaa laga soo qaadaya, waa 1,500,000 ayaa laga soo qaadaya kaamamka. Okay, markaa waxay United Nationkina waa la socdaa. Markaa waxay qoreen qaar inay kalluunka ku wanaagsan yihiin, qaarna beeraha ku wanaagsan yihiin. Markaa nimankani waa sahan halkii ay ka kalluumaysan lahaayeen ee la dejin lahaa iyo halkii beeraha ee la dejin lahaa. Horena waan idinku sheegay, wixiina waa kuwaa soo baxay. Maxaan idin idhi? Banka Wajaale iyo Qool Caday iyo dhulkaas Samaroon iyo Ciisaha iyo Sacad Muusahaasi degaan iyo Akishaha iyo nimankaasi ay degaan waa bixin weeye. Baddaa Lughaye iyo Saylac iyo ereydaasna bixin weeyaan. Ku seexda oo ku soo toosa. Kuwii degayna madaxaa laysu geliyey. Marka halkan waxaan kala hadlayaa beesha weyn ee dowladda haysata ee Itoobiyana ka labaada ee meel walba fadhida, Ciise la yidhaahdo. Ciisow, waxaad xeerinaysaan anigu garan maayo. Yuhuud baa dhulkii la siiyey, dhulkana degaan baad ka tahay. Etoobiya iyo Jabuuti meeshan laysku dalayaana waa Baabalmabda oo horta Yaman ba ugu dhow. Marka aynu garnaqayno, Yaman ayay ugu dhow, talabaadee soo xigtaa. Waxaan u malaynayaa inay yahay nimanka Jabuuti iyo eriyada. Kuwani waxoodu waa qafqaf baa la yadaa, waxaanay wadaan waa ku qabsa ku qadimayside. Markaa Ciise maxaan leeyahay aan halkan uga sheegaya? Waad aragtaan, dhulkani waa bixin. Maaha inaad tirahdaan, haa, wasiir welweleed baa nala siiyey, waxba nalooma tarin, Somaliland waan ku oomanahay, 500 oo nin bay cuneen. Waa kuwii cunay baa iminka adigoo nool soo taagan dhulkaagii wareejinaya. Maxaa ku yaalla? Waa inaad colaad la heshiisaa Samaroon, waa inaad colaad gulufa la gashaan Hargeysa, waayo diin iyo dhaqan baa lasoo weerar oo Isaaqa xalaashiinadii soo raaco. Markaasaynu ka adkaanaynaa waxaan wayacaya. Laakiinse adigii haddaad ku milanto ataa maya, inan baanu ka dhegadaynayo, inantii caynkan iyo caynkan, tani waa diinka bax weyn. Marka waxaan idin leeyahay, u diyaar garooba. Xaggan bari diyaar baanu ka nahay. Taasi ilmaadeerayaalow waa taa oo waxa weeye beesha Ciise aan la hadlayo. Wax idiin yaalla anigu ma garanayo waxaad sugaysaa. Samaroonay, wax kuu yaalla ma jira. Beerahaagan Falastiin baa gacanta looga geliyey. Laq ama halaqina waa lagu laqsiin. Maan maqlayniyo igu soo celiya. Imse wiiga horaan idiin waday aan lahaa banka Qool Caday iyo Wajaalaa lagu socdaa. Maxaan idin lahaa? Wataa guri qabadkeedii waa kaa socda, guri qabadkeedii waa kaa socda. Waa yahay nimankii baarlamaanka loo doortay, bal si wanaagsan ii dhegeysta. Nin hadli kara miyaad aragtay? Nin hadlaya mooye, nin guuladaynaya mooyaane miyaad aragtay? Wax baarlamaan la geeyey korandhaqlena markuu Amxaarkan u tegayey, baarlamaanu la tashaday, baarlamaanu dul keenay mooye, warqad yaruu la cararayo oo uu ka xaday kan masaajidka wax la galay, waa kii meesha la tegey. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Yacni dadkiina masaajidkiina masaajidadiina basaasiin baa lagu soo daayay. Maxay u shaqaynaya? Maxay ya maxay u shaqaynaya? Yuhuud. Oo wax imika soo wakti ma taagnin. Haddii aad Hargeysa calanka Falastiin saa tiraahdo, Madheera ka Yuhuuddana intay madaxa ku xidhaan oo cumaamada ka dhigtaan bay suuqa la mariyeen oo idinka arkay. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Markaa ninkii Yuhuud waxay heleen dad dalkoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodiiba bixinaya. Reasonka keliya ay waxa uu samaynayaan, shalayna waan idiin sheegay, maantana waa idinku soo celinaya. Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Akishe ummaddaa la degan inay addoomo u noqdaan Loo qabto, hartina loo soo qabto, Soomaalina loo baabi'iyo. Waxaasay ku seexdaan ka yar, inan iyo inan nacayb. Hadda eeg, anigu maan arag wax xitay bili'aadmiyahoo yidhaahda iminka soo Soomaali dee ummad Soomaaliyeed ma nihin, walaa Daarood, walaa Rahawiye, walaa Raxanweyn, walaa mid kasta, walaa Isaaq, walaa Ciise, walaa Samaroon. Waa Soomaali buu aniga ii yahay. Laakiinse haddii aanu isqabanno, dee ninkaasaanu isqabanno. Bal ilmaadee rayaalow, haddaba caqliga noocaasa dadka haysta ee ku seexanaya, ka halkan ila jooga, ka Yurub jooga, ka Carab jooga, ka Xamar jooga, ka Hargeysa jooga, waa isku mataalati weeye. Hadda eeg, maxay iska mataalad ka yihiin? Xumaha oo keliya. Haddii iminka mid xanuunsado, nin Isaaqo oo 10 qaadhaana u soo ururinaya kuma jiro. Waa soo gunaanaday baashan. Soo magaalo ma joogno, waan soo afjaray. Way baxsanayaan. Ummad Soomaaliyeed kala u gurta oo walaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Xumahase waxaad moodaysaa hooye aabba inay wada dhaleen. Waa xumaha unbay ku wada socdaan. Wanaag nin Isaaqoo baktiya way isku digtaan. Waa niyo kani mana shaqeeya, waa lusaro, waa caynkan iyo caynkan. Way isu fiirsadaan. Wana halku degan yahay, waa rag buu la degan yahay, oo caynkan iyo caynkan. Xumaha ayay raadiyaan. Marka maxaa? Bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Weli gibishii kama rogini, weli maan furfurin. Waa yahay, maxaan kale idin idhi? Waxaan idiin sheega nimankani in ay doonayaan inay Yuhuud ku gabbadaan oo Yuhuudi caawinaysa, Yuhuudina inay ku shaqaysata mooyaane, oo malabeleydgaraysa mooyaane, oo fiidiyowya ka duubta mooyaane, oo ay raggooda iyo dumarkoodaba biyogelisa mooyaane. Waxaad og tihiinna Yuhuud xitay waa loo dhashaa. Wadiga arkay Amxaarada ay lahaayeen dhiiggiisa, dhiiggayaga loo shumay beri ay dagaal galeen. Soo ma ogidin? Malyan iyo barkaa xaggee markaa loo soo wadaa? Waxaa loo soo wadaa galbeed. Waxaa loo kala qaybinaya kalluumaysato. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, sabeenow roga, 1,500,000 baa laynagu dhex abuura. Falastiin say u dhaldhasho waa taqaanin. Kuwana guluubkiiba xitaa istaagay. Warya, bal sabeenow rogo intee in leeg waaba loo balaangelay. 10 years gacantay ku haystaanba ilaa Hargeysadeeda fresh ilaa Berberadeeda saasay kugu daysa. Waaba dal Falastiin baa loo naya, dal Falastiin. Way dadkii lahaabaa bixinayaba dee. Hooya, hooya, maxay badiye berri, badiye berri, badiye berri, maxay hooya, hooya, hooya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, markay xanuunkaa aidiska iyo qurunka la soo galaan ee Amxaaradu waxeedii fidiso, halkaasina miyaan ahayn madaxqaad loo diidin? Taana waa inoo sheegi doontaan. Waayahay, aan ku soconno haddaba. Ninkii Xamar joogay ee kasbaayirka ahaa ee isna dhacay, Kiiniyuu dhiil la soo galay isna inuu kalluunka Soomaaliyeed u saxeexo. Bal halkay waxay lahaa sideega badda dhan ee Indian Ocean ayuu ugaaliyay guro. Ilaahay baan ku dhaariyay, meanu ninkan muruxsan kasii xumay Soomaaliya. Marka cidhibtirkeennii baa socdaa, cidhibtir waa layna cidhibtiraya. Ilaahay se waa jiraa, dadna weli waa nool yahay, dad ma dhiman, weli waa la nool yahay. Laakiinse markay sabeen xumaadka yaa dadka la bartaa, soo ma ogid? Sabeen xumaadka yuu raggu kala baxaa. Marka loo soo galo dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadnimadaadii ayaa la kala baxaya. Waxaynu arkayn aan shalay idin saaray ninkaa weyna carruurtiisii yaryaray soo taagay, ilmaadeerayaalo, aabbahay shaqaha la siiyo. Wuxuu u socday In gunno la siiyo, uma socon mabda. Hunguri baa waday. Hunguriguna hadduu halkaa kula galo, dee nasabkaagii eeg, bal ubadkiisi yararaa oo sabiya yuu soo taagay. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi rajicuun. Kii BK ee aad arkayseen isna wuxuu la soo taagay wadinka arkay. Culimadii baa loo soo galay haddaba imika, iyaga oo maxay ku andacoonaya? Maxay dee wixii ay ogeydeenee beenta ahaa, wixii kale kuwii bicidana waa waasheen. Bal ina kaa yar ila dhegaysta, Ilaahay baan ku dhaariyey.
Ma Soomaalidii waxaa tahay Israa'iil?
Bal hadda dhegaysta.
Waa wax qura looloo kala yaqaano. Soomaalida Israa'iil baa anagu nahay. Reer Somaliland waa Soomaalida Israa'iil.
Bal hadda eeg.
Magacyadii waxa ka soo gaadhay.
Bal hadda ilmaadi rayaalo eeg, magaciisii Soomaaliyeedna wuu sitaa. Ma Soomaalidii is eeg, waxaan waynu soo afjaraynaa. Soomaali ma nihin, ma nihin, ma nihin yuu ku abtirsanaya, waayo magaca Soomaaliyeed buu doonaya inuu baabi'iyo. Nimankani wax kaleba uma socdaan in magaca Soomaaliyeed ay ka takhalusaan. Dee say uga takhalusay? Soo nagan, soo nagan fadhina. Dee bal qaad, naga qaad. Ma waxaad tihiin Soomaalidii Israa'iil?